Maalin kale oo cajiib ah. Maanta waxaan joognaa magaalo xeebeedka Gandarshe oo dhowaan kooxdii argagixisada ahayd ee ku sugnayd ee isaga fagaaraysay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya kuwa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA maanta waxaa u suura gashay inay gacanta ku dhigaan deegaankan oo ah deegaan xeebeed cajiib ah, islamarkaana la yidhaahdo Gandarshe. Waxa uuna hoos tagaa magaalo xeebeedka Marko oo sidoo kale ka mid ah magaalooyinka ugu qadiimisan gudaha waddanka Soomaaliya. Gandarshe taariikh ahaan mar kale ayaan iyo warbixino kale ayaan kaga faalloo doonaa, laakiin maanta waxaan idiin soo bandhigaynaa guusha taariikhiga ee ay soo hooyeen geesiyaasha qaranka ee iska kaashaday in magaaladan laga bixiyo kooxdii argagixisada ee dhibaatada xooggan ku haysay. Magaalo xeebeedka Gandarshe waa magaalo istiraatiiji ah, waxayna isku xirtaa magaalooyinka Muqdisho iyo Marko oo 90 kilomitir isku jira, waana marin muhiim u ahaa dadkii shacabka ah ee halkan ku sugnaa, laakiin argagixisadii ayaa dadkii halkan u diiday, iyadoo sidoo kale hadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa kale ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA maanta deegaankan gacantay ku dhigeen. Waxaana sidoo kale isu socodkii gaadiidka iyo dadkii kale ee shacabka ah ay noqdeen kuwo caadi ah, iyadoo sidoo kale magaalada iyo wadadan dhex martaba si caadi ay u isticmaalayaan kumanaanka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee isaga kala goosha magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale Marko iyo deegaanada kale ee u dhexeeya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa kale hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallo argagixisada ka dhana ayay deegaanadan ka wadeen. Maanta ayayna sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u suuro geliyey inay gacanta ku dhigaan magaalo xeebeedka Gandarshe oo 30 kilomitir wax ka yar u jirta magaalada Marko oo sidoo kale ka mid ah magaalooyinka ugu qadiimisan gudaha waddanka Soomaaliya. Saciid Amar Macallim, warbaahinta codka ciidamada qalabka sida, deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellaha Hoose.